Wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta, wasiirka maanta guddiga kulan bay la lahayd 7:30 subaxnimo ilaa saaka guddigu xafiiska fadhiday. Wasiirkaasi kulankaa uu ku guuldaraystay inuu imaado, mana aha arrinkani arrin maanta ugub ah, waa arrin waxa weeye muddo soo jiitamayey. Waxaan saxaafadda la wadaagi doonaa waraaqaha aad arkaysaan oo golaha ka tegey. Wasiirka shan ballamood oo waxaa weeye goloweynuhu mid ahaa, afarna ay ahayd guddiga ayuu yeedhay, wuxuu ka dhaga adeygay inuu guddiga hor imaado. Waxa weeye sabab uu uga dhaga adeygayba iyo meel uu ka haystay dilad ka haystayba. Haddii aan halkan idinku soo gudbiyo, 23-kii bishii 11aad 2021-kii ayaan waraaqda wasiirka u dirnay. 26-kii bishii 12aadna waraaq baan u dirnay. 30-kii bishii koowaadna waraaq baan u dirnay. 16-kii bishii koowaadna goloweynaha u diray oo uu ka codsaday fadhi loo mudeeyey Axad 23-kii bishii koowaad 2022-kii. Afartaa waraaqood iyo maanta oo waxa weeye aanu ballankaygu u dambeeyey uu ahaa Arbacadii, oo wasiirku waxa weye ka cudur daartay, messagena golaha la soo guddiga la soo wadaagay, fariin qoraal text message mobilka ah oo yidhi hawl baan ku jiraayey dib iigu dhiga. Maanta oo kulankaygii 8da subaxnimo ahaa, si aan waajibkii qaran aan u gudanana, waxaa ceeb ku ah dowladnimada, waxaa ceeb ku ah ballanka, waxaa ceeb ku ah mas-uuliyadda, waxaa ceeb ku ah dastuurkeenu dhiganay inuu mas-uulkaasi si waxa weeye ukas ah waxa weeye dee waxa weeye u maqnaaday, uga maqnaaday inuu ka qayb galo fadhiga. Waxaanu dareena gejira in wasiirkaasi mas-uuliyadda, waa nin waxbartay oo garanayaaye, in mas-uuliyadda meelo dhexe laga baajiyey. Marka aad iyo aad baanu arrinkaa waxaa weeye uga xunnahay. Gooluhuna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu goolaha arrinkii ku celino. Wasiirka markii hore goolaha u yeedhay, guddoomiyaha goolaha u yeedhay markii uu guddiga u iman waayey laba jeero hore. Waxa dhacday inuu wasiirku cabatin keenay, uu yihi goolihii arrinkii laga soo celiyaan doonaya guddiga aanu imaado. Haddana mar labaad waa kaa laba jeer oo kala jaray. Marka wasiirkaasi waa caadayste. Mas-uuliyad ummadeedna saa laguma hayn karayo. Mas-uuliyad ummadeed qof waxa weeye akhlaaqdiisu caynkaa tahay oo aan ballan ummadeed iyo ballan mas-uuliyad midna garanaynin inuu ummadda mas-uuliyaddeeda qaado oo ummadda wax ka sugto, waxaa weeye waa ceeb weeye. Marka akhlaaqda wanaagsan, dowladnimada wanaagsan, waxaa weeye intaba way ka baxsanta in mas-uul uu saa u dhaqmo.
Mashaariicda dadku uu isweydiinay reer Somaliland ee lacagta badan ku baxday, mashruuca sanduuqa SDF la dhaha, Somaliland Development Fund, oo adduunyadu lacag badan ku bixisay, ayaanu liiskayga doonaynay si reer Somaliland ay u ogaadaan mashaariicda halkee laga fuliyey, yaa fuliyey. Ilaa maanta shacabka iska daaya, annagoo mudanayaashii golaha wakiiladu 8 bilood fadhina, ma naqaano meelaha mashruuca laga fuliyey, ma naqaano kambaniyada fuliyey, ma naqaano cidda dabagashay, ma naqaano si loo dabagalo iyo cid iyo loo maamulo, cid loogu hagaagana garan mayno. Sanduuqa ciddii maamulaysay ee xafiiska SDF ka tirsanayd, markii aanu warqadda u qornay, waxay idhahdeen wasiirka wasaaradda qorshaynta mas-uuliyadda leh. Isna waa kaa warqadii shanaad ku iman waayey saaki halkaa u fadhiya. Waxaanu weydiinaynaa hantidii magaca ummaddan lagu soo qaaday markaa ayaa qaatay.
Waxaa loo yeedhay wasiirka qorshaynta dhowr jeer baa loo yeedhay, waa ilaa shan jeer, waa ilaa shan jeer oo ay maanta ugu dambeysay oo wakhtiga saaka subaxnimadii 8dii subaxnimo ay ahayd halkan inaanu ku kulanno oo guddiga hor yimaado. Arrintaa habsankeedu waxu dhacay waa markii shanaad weeye arrintaa u dhacay. Waxyaabaha la iska waraysan lahaa kulley guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka way ka hadleen iyo Sheekh Saciid. Waxaa laakiin arrimaha ugu waaweyn ka mid ahaa National Development Planka oo weliba wejigii saddexaada. Wejigii saddexaad marka lena waa qorshe guud oo qaran wey.
Miisaaniyaddu khuseynaya, xisaabtankii hore khuseynaya, mashaariicdii la hore la qabtay buu khuseeyaa, goobihii laga qabtay buu khuseeyaa, degaamadii maalinta hore gacantu u yar xoogganayd buu khuseeyaa, kuwa aan waxba gaadhin iyo sida loo eegayo iyo bal sida iyaga laftooda loo tixgelinayo qorshaha dambe ayuu khuseeyaa. Waxaan waa wada tashi, waa isla eegid weeye arrintaasi. Laakiin waxay u dhacday arrin ixtiraam darro, karaamo darro, sharaf darro intaba ay ka muuqdaan kolley. Laakiin waxaynu leenahay, inkastoonan jeclayn inaan kusii fogaado oo canaanta aan kusii badiyo, oo guddoomiye Maxamed lafdiis, guddoomiye xigeen Maxamed lafdiis ka warramay, mudanuhu uu yidhi war waa macallinkaygii, bal hadda intii horena uu arrintaa aada uga hadlayo lahaa, war bal maantana, war bal maantana haddana. Laakiin dee waxaa la yidhi hadday umula timaado guda qarsiini hadhay maxaynu qarini, wax kale oo intaa in ka badan dee lasii eegaa ma jiro.
Waqad jacaltum Allaha calaykum kafiila. Markii aad ballanka gelaysay waxa aad ka dhigatay markhaati ood kafiil ka dhigatay Allah subxaanahu wa tacaala. Waliajli dalik ayaa nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, munaafiqu waxaa ka mid ah astaamihiisa haddii uu qaado ballan uu beeniyaa oo uu ka baxaa. Waxaan rajaynayaa inaanay aayadahaasi noo wada dabaqmin oo aynaan ammaanadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina saaray ee uu ummaddan inoo saaray inaynaan ka bixin. Annaguna waxa aanu gudanaynaa dhaar aanu dhaarannay in aanu mas-uul uga noqonno dadkiina soo doortay wax allaale iyo wixii hayn ah ama hanti ah ama hubaal ah ama maxaanku dhahdaye dhaqan ah ama kalgacal ah ama siyaasad ah in aanu ku daba joogno cidda loo egmaday in ay fuliso. Marka waxa aanu ilaalinaynaa in aanaan noqonin munaafiqiin oo aanaan been sheegin markaanu hadlayno, oo aanaan khiyaamo samaynin wixiina lagu aamino, oo aanu maxaanku dhahdaayey ku taagnaano inaanu ka badbaadno sifadaa munaafiqu uu leeyahay. Cid kastabana annaga oo ka bilaabna naftaydii cid walbaanu kula talinayna.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.